See dabka buu dhaa? Sideeda guba, sideeda guba. Kali kali kuwaas koray daarsood moo qoran mida dhagax lagu caddeeyo. See dabka buu dhaa? Sideeda guba, sideeda guba. Kali kali kuwaas koray daarsood moo qoran mida dhagax lagu caddeeyo. See dabka buu dhaa? Sideeda guba, sideeda guba. Kali kali kuwaas koray daarsood moo qoran mida dhagax lagu caddeeyo. See dabka buu dhaa? Sideeda guba, sideeda guba. Kali kali kuwaas koray daarsood moo qoran mida dhagax lagu caddeeyo. See dabka buu dhaa? Sideeda guba, sideeda guba. Kali kali kuwaas koray daarsood moo qoran mida dhagax lagu caddeeyo. See dabka buu dhaa? Sideeda guba, sideeda guba. Kali kali kuwaas koray daarsood moo qoran mida dhagax lagu caddeeyo. See dabka buu dhaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaasay tihiin, ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iska leh. Muddo dheer ka dambo isku soo kayna celiya asxaabey, saxaabtayda qaaliga ah, meel kastoo adduunka joogtaanba waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad u sugnaatay, hawada isku soo keyna celiyey. Annaga awood ma lihiin, Ilaahay unbaa awoodda iska leh. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Wax walba waqtigay leeyihiin. Haddaad maanta leedahay saan samey, saan samey, wax walba waqtigeeda ayay imaanayaan. Soo Ilaahay raalli ka yaha unbaanaan dhacayso, si kale ma dhacayso. Alxamdulilah. Walaalayaalow, meel kastoo adduunka joogtaan, horta nabadii naxariis ayaan Ilaahay noo weydiiyey, aniga adinkaba caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Aamin yaa rabbi. Intaas ka dambo, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka sheekaysano waddankayna xaaladiisa. Qof walba waxaa waaye maaragtay wuxuu waa ku qasab inuu waddankiisa xaaladiisa uu ku dhex jiro oo ka hadlo oo ogaado. Dad waxaa arkaysaa markaad wax ka weydiiso, tiraad maanta waxaasaa dhacay, ku dhahay maba fiirsadaba, maba la socdaba. Hadda aan telefishin Soomaaliya ma fiirsado, laakiin waxaan la socdaa media intiisa kalean la socdaa, hadday Facebook tahay, haddii ay tahay ii sheeg maxaa la dhahayay, haddii ay tahay TikTok, haddii ay tahay YouTube, intaas waa la socdaa. Update ah inta kale, inkastoon wax soo gelgelinin aniga oon ka caajisay. Caajiskana waa wax shaydaan ah. Marka isna Allah naga qabta, aniga inta muslima wixii caajisan oo caajiska Allah ka qaado, Allah naga qabto shartiisa, aamiin yaa rabbi. Laakiin waxaan ka wadaa anoo soo gelinayn wax ayaan fiirsadaa oo aan update ah oon la socdaa wax kasto, anoo wax soo gelin aniga. Laakiin marka waxaan jeclahay waddanka inaan mar walba ku dhex jiro, inta jiran u duceeyo, inta baahan maaragtay, inta baahidu haysta naftirkood u duceeyo, inta bugta u duceeyo, inta kaleetood oo horumar gaartay iska fiirsado oo wax ku dayasho la sameeyey oon maaragtay dhaho maasha Allah, qofkan wallaahi maaragtay wax ku dayasho u mudan yahay qofkan. Haye, marka hadda maanta ilaa xalay waxaan arkayay waddankayna halka meelu ka iftiimayey oo ah Daarisalaam In la burburinaayo Daarusalaam waa ognahay, duur ayay ahaan jirta mar dhow, goofay aheeday, laakiin Xamar oo dhanaa wada goof ahay, adduunkao dhan goof u ahaa jiray. Caasimad kastood arkaysid kuma dhalanin ayadoo cirka ma soo dhala, ayadoo caasimada cirka kama imaanin, ayadoo goof ahay timid. Marka ka dambana dadaa casriyeysay, dadaa dhistay, dadaa dib u habeen ku sameeyey, dadaa maalgeliyey, dadaa juhdi geliyey, dadaa xoolo geliyey, xoog iyo wax kastaba xandho geliyey. Marka meesha kaliyoon daawado mar kasta oo la-aada baryahan dambe si fiicana loo soo xayeysiin jiray Daarusalaam xaafadaheeda, si kastaba ha ahaato, wax kasto laamiga dhex maraayo si loo habeeyey, waayo Soomaalida xoolahooda dhanaa Daarusalaam ku jirto. Hal cid iskuma tilmaami karto Daarusalaam Soomaalida iskale, hal qof ma lahan, hal qabiil ma lahan. Qabiilkan baktiga ah Allah naga baabi'iyo. Soomaali xoolaheedoo dhanaa ku jirto. Qof kastoo Soomaaliya ayaa maal gashtay oo boos ka gatay oo maaragtay xoolahaas iskale. Marka waxaa qurux badan in laysu tanasulo oo aqligu shaqeeyo oo maaragtay midda kale intaan wax la burburin oon wax la hadlaynin, horta in la wada fadhiisto. Horta Soomaaliya maxaa fadhi u diiday? Soomaaliya inay wada hadlaan maxaa u diiday? Miiska wada hadalka maxaa u diiday? Maxaa xoog uun wax kasto loogu muquuniyaa, walaalayaalow? Ani taas waan fahmi la'a dadkan waxa maskaxda ka haysto. Marka wax kasta waa miiska wada hadalka in la yimaado, saan isaan isaan, wax walba waa in la kala garamo. Gartuna laba qof kama qoslido, hal qof baa gartaas helaayo. Wixii wax xaal ah oo intaan problem imaanin, annaga waxaan tabanaynaa sidaanay wax yihiin, annaga waxaan wadanka magaaladan annagaa ku badan, xaqaan u leenahay, maxaa maaragtay in la dhaho. Marka intaan wax la burburin ka hor, sababtoo waxa la burburiy maal waaye. Marka si fududna laguma dhisin maalkan, ummado badanaa qarash geliyey. Marka in la burburiyo waxaa ka qurux badneed in la wada hadlo, oo ka dambe wada hadalka haddii uu shaqayn waayo ayaaba la dhihi karaaba waaba la xanaaqo, inta la wada hadlay ayaa hadalka shaqeeyo. Laakiin hal meelaa waxaa laga maqlay dadkaasaa loo magacaabay, ka dambena burisaa loo qaatay. Waxaas macquul ma aha, wax fiican ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Waxaa ka qurux badan marka hore in la wada hadlo, aan wada hadalnana aan heshiina waaye, saad wax wadin nalama fiicno. Markaas ka dambe dhexda la isugu yimaado, waayo xaggay xaggaba dadku wadani waaye, waxaan wadani ahayn meesha ma joogaan, wax maaragtay wadan kale ka yimid ma joogaan. Dadku waa wada Soomaali, kuwa horu joogay iyo kuwa kaleetod oo dhistayba kulli waa Soomaali. Meeshan Soomaaliya lacag gashatay, Soomaaliya dhisatay. Qofka la dhigaya guddoomiye laga dhigaa waa in laga wada hadlo oo dowladda dadka kale meeshooda degan iyo ay ka wada hadlaan ayaa ila qurux badan intii la dagaalami lahay. Dagaalka ka hor dagaal khasaaro mar walba leeyahay, laakiin ka hor waxa hala kala xaliyo, waxa la kala maaragtay sameeyo. Laakiin dagaalkan oo ruga orda haddaad tiraahdo iyo wax dhisana jijibina, xal ma aha waxaas. Ilaa iyo 40 sanaan wax dhisan la duminaynaa, guri dhisan la duminaynaa. Halka meel hadda Xamar si fiican uga iftiimayso, kala socoto, quruxda iyo aan ka dareemayno, qurba joogto aado, nabadgelyadu taalo, waa Daarsalaan. In la burburiyo hal maalin lagu burburiyana iyo hal habeen, wallaahi macquul ma ah, wax fiican ma ah. Dadka tabasho way taban karaan, qalad wuu dhici karaa, wax waa la samayn karaa, laakiin waxaan la sixi karin ma jiraan. Marka inta la sixi lahaa wixii markii la burburiyo ka dambo laysu imaan lahay oo laga wada hadli lahaa, waxaa la qaatay intaan wax la burburiyo in laga wada hadlo. Marka Soomaaliya annaga waxaan ku fiicana wax burburiska, waxaan ku fiicana caayada, waxaan ku fiicana dilka, waxaan ku fiicanahay cagajugleynta, waxaan ku fiicanahay wax arjidka, wax qarbudaada uun. Maxaa dad muslimahane maxaa nagu dhacay inaan wax qarbudno, so inaan wax suubino kama qurux badno. Adduunka hadda maanta waxaan arkay say u dhisan tahay adduunka. Kenya oo kale lasoo saarayay caasimadeeda quruxda say u dhisan tahay. Waxaa lasoo saarayay Etoobiya say u dhisan tahay. Waxaa lasoo saarayay wadamo kale. Soomaaliya lasoo saaray buush, guri buushahoo oo maaragtay maryihii ka go'go'een ayaa lagu soo saaraa, sababtoo eh waa ku fiicantaha Soomaalida saasayba u yaalaanbo, sababtoo halka meeloo iftiimayba hadday iska burburinayaan ayagu ay leeyihiin muxuu ahaaye nolol bayay jirin. Hayee, nolol la-aantaas ayaga ay doorteen, waxaad Ilaahay ka tugto waa helay. Haddii dhibaato iyo nolol la-aan iyo in dhibaato un lagu jiro iyo in maalin walba weero un lagu jiro, ciyaal weero un la ahaado, hub un la qaato, wax un la jajabiyo, walaalayaal, xal ka fiican wuu jiraaye. Nabadda loo hiiliyo, nabaddana cid kasta ku nool.
Mid kastay u nabad u tahay iyo cid kasta ayay nabadu nolol u tahay. Nabad ha la wada raadiyo, gacmo wada jira wax ku qabsan karaan. Hal qof wax ma qabsan karo. Midkaan dhistay iyo midkaan dhisanin ee meesha degan way isu baahan yihiin. Budaqabay biyaqab way isu baahan yihiin. Ninka horuu lahay, horuu deganaay iyo kan yimid ee wax dhisanayo waa isu baahan yihiin. Wax kala maarma adduunka ma jiraan. Ilaahay bes ayaa dadkiisa ka maarmo, Ilaahay bes ayaa wax kasta ka maarmo, laakiin bini aadan kulli waa isu baahana. Marka aan midda kale inaan isu baahana ewlaanba dhammaano, dadka Soomaali iska dhammaadeenba hadda. Marka Soomaali kala xanaaqdo iyo Soomaali isdisho iyo Soomaali isburburiso waa lagu daalo, waa nacnay, wax xiise loo qabo ma aha. Soomaali isu timaado oo wax wada samaysato, community oo wax wada dhisato, dal iyo dibadba meel kasta is garab haysato ayaan xiisaynaynaa anaga. Problem kale ma xiisaynayna anaga. Marka khayr badan ayaa idin dhaafay, hadalka ayaan idinku badinin. Waqti insha Allah kalena waan kasoo hadli doonaa intii maaragta xal ka imaadana. Kulley Ilaahayna waa u baryaynaa. Qof kastoo Soomaaliyana wanaagga ha ka shaqeeyo, qabiilkana hanaga dhaafo. Reer hebelow aadumiye, reer hebelaa dhisaaya, reer hebelaa iskale, reer hebelaa ka dhaco waxaa naga dhaafo. Dhulkan Soomaaliya iskale, Soomaaliya ha loo midoobo. Way jiraan dad goofahan laga gato lahaa jiray oo laga gatay. Dadka mar horaa laga gata, hadda iyaga ma lahan. Waa la degan yihiin oo goofii dhinac ka degan yihiin, oo qaarna way gateen, qaarna way dhisteen, way dhex degan yihiin. Marka maadaama ay horuu deganaayeen, haddii dhaa annagana aan wax ka noqono, waa in la wada hadlo. Wax dhibaataa uma arkaani inay labada dhinacba intay wada hadlaan ay wada samaystaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo meel la isugu yimaado. Maxaa adduunkan uu naga weyn yahay, uuna naga badan yahay. Nabadaana dadka deeqdo oo tiro keliya noqonayso, dhalinyar shaqo ka helayaho, wax walba horumar laga gaaraa. Laakiin tartiibkiina Soomaaliya isdil waa ku daasheen, adduunkana waa idina ahad. Adduunka ma jiro meel un guri dhisan un la burburinaa iyo meel un qof nool kow laga siinaa adduunka aan ahayn. Alla yahdiig begini burcad, Allaha ismariyo Soomaaliya, Ilaahay isku sikiin hadeeyo, Allaha dhibaatada naga saaro, qabiilkan na burburiya Allaha naga saaro oo ilaa na daba jaraayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyoga idin soo gaar walaalayaalow, like-ga yaan lala ilay ag marin. Like-ga muhiim waay. Subscribe haddaad ii ahayna waa iisoo saari kartaa insha Allah. Aad iyo aad aan u danaynaa. Khayra idin dhaafee, maalinta idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta arkeen ay qaban waan arkeen.
Afartaas boos anaa u dhiibta gowdhe. Dhulkaan dhulmataa Cabdulla waayo. Xaniiyihii shala oo kor u haasanaa dhulkuu dhigaya candhada.
Haa, u dhig.
Anaa u dhigaya.
Dukaamkooda cabadkoona soo socon.
Dhulkan waa dhul Mataan Cabdulle. Yaa Dudubla male, ceel qooxle aad ceel qooxle. Aaba biisi, aaba biisi, baga biyo baaba.
Ceel la helay iyo ceel la soo raadiyo aad. Walaa ceel halka ku ridaa inta garaacay. Hadda ilaa iyo hadda mujeedaa wax lee dhulka laga qaada waa aargale, laakiin bini'aadanka ama qaarka laga qaada maxaa kaa qalda micnaha cabsi cabsi waa meesha. Haye Seenim, iga hadal.
Waxaan inta maanta saa u baabi'in maaragta waa ka diraynaa adi.
Aad iyo aad.
Baabuurtii eenka oo dudublaha waqooyi ka keento oo inay dhulkayna madax nooga noqdaan rabaan.
Jifishiyaa
Madax noo noqomaa baabuurka tii eenka dadka u kireeyaa, laakiin waxay u naqayaa
meesha ku arkay afarta jir iskool la geeyaayo bartiisii u celiyaa.
Cidiisii la dhagaxii loo qodi kariyaa adi. Waana carradaan inta arkeen ay qaban waan arkeen.
Afartaas boos anaa u dhiibta gowdhe. Dhulkaan dhulmataa Cabdulla waayo. Xaniiyihii shala oo kor u haasanaa dhulkuu dhigaya candhada.
Haa, u dhig.
Anaa u dhigaya.
Dukaamkooda cabadkoona soo socon.
Dhulkan waa dhul Mataan Cabdulle. Yaa Dudubla male, ceel qooxle aad ceel qooxle. Aaba biisi, aaba biisi, baga biyo baaba.
Ceel la helay iyo ceel la soo raadiyo aad. Walaa ceel halka ku ridaa inta garaacay. Hadda ilaa iyo hadda mujeedaa wax lee dhulka laga qaada waa aargale, laakiin bini'aadanka ama qaarka laga qaada maxaa kaa qalda micnaha cabsi cabsi waa meesha. Haye Seenim, iga hadal.
Waxaan inta maanta saa u baabi'in maaragta waa ka diraynaa adi.
Aad iyo aad.
Baabuurtii eenka oo dudublaha waqooyi ka keento oo inay dhulkayna madax nooga noqdaan rabaan.
Jifishiyaa
Madax noo noqomaa baabuurka tii eenka dadka u kireeyaa, laakiin waxay u naqayaa
meesha ku arkay afarta jir iskool la geeyaayo bartiisii u celiyaa.
Cidiisii la dhagaxii loo qodi kariyaa adi. Waana carradaan inta arkeen ay qaban waan arkeen.
Afartaas boos anaa u dhiibta.